Isla markiiba bistooladiisu la soo baxay, wuxuu galay difaac, madaxin goobtiisu difaac ka galay. Feerkii waa dhacay, wuu baxay ninkaan. Markii feerkuu dareemay ninkaan isqabo qabo qabo hal mar madaxay, markii feerka uu dhammaaday uu arkay inuu ninkan qorigii uu laacaayo, isla markiiba bistooladiisu la soo baxay, wuxuu galay difaac, madaxin goobtiisu difaac ka galay. Waxaa kuu soo haray eedeysanaha labaad. Qofka kula dhegan oo jidka la taagan oo qoriga kula dhegan waa marxuumkii. Marxuumku markuu kula dhegan yahay, marka haddii ayagoo hadda bowsta sida aan fidooga muuqaalka aan ku istaajinay, haddii xabadda uu ku ridi lahaa madaxay, labadoodaba xabadda waa ku dhici lahaa. Balse in ay xabadda ku dhici weydo eedeysanaha labaad oo ay ku dhacdo marxuumka, waxaa keenay siidaa horey ka qabo. Xanuunkii dhulku ku dhacay ninkan, xanuunka saaxiibkiisii celinaya, xanuunkiisi mabuu jeedeen, ninkii u socdaa uu rabaaba inuu iska soo dhiciyo, uu soo dilo. Muu guddoomiyey garsooreel maxkamadda sharafta leh, qaabka foolxumada badan ayuu u dhintay marxuumka aan hadda maxkamadda horteeda aan ugu eedeynayno dilkiisa eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha labaadna isku dayga dil uu sameeyey